Xaflad ay ku qalin jabinayeen 788 arday oo dhammaysay xirfadaha farsamada ee gacanta iyo hal abuurka ganacsiga ayaa lagu qabtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Mashruucan waxaa maalgeliyey iskaashiga Jarmalka, waxaana fulisay hay'adda Save the Children, waxaana loogu talagalay in lagu xoojiyo dhallinyarada Soomaaliyeed iyadoo la barayo xirfado ay ku shaqaystaan. Ardayda ka qalin jabisay mashruucan ayaa ka hadlay sida ay uga faa'iidaysteen. Sidoo kale waxaa mashruucan ka warbixiyey maamulka Save the Children, Maxamed Casayr.
Aniga waxaan ahay ardayda baratay cunto karinta. Runtii fursad muhiim ah oo waxay ahayd dahabiya oo dadku aysan wada helin oo aan helnay. Muhiimad badan oo ay cunto karintu leedahay baanan xaggaas aan ka faa'iidnay, waxyaaba badan oo aanan aqoon baan ku baranay. Maamulka iyo hay'adda wada shaqaynaya, mar saddexaad iyo mar labaad waxaad leedahay aad baa u mahadsantihiin.
Waxaan dhihi karaa xirfadahan hadda maanta halkan lagu soo gabagabeeyey waxay aada uga duwanaayeen xirfadihii kale oo la baran jiray. Sababtuna waxaa weeye, Save Children iyadoo kaashanaysa labada wasaaradood maanta hawshan garwadeenka ka ah, waxaanu sameynay daraasad aada u dheer, taasoo aan ku ogaanaynay maxay tahay dhallinyarada kala duwani baahida xirfadeed ee qabaan. Dhallinyarada kala duwan baahiyahaas, xogtaas la ururiyey oo laga ururiyey gobollada Puntland oo dhan, waxaa noo soo baxday xirfadahan iyo xirfado kale inay yihiin kuwa ugu muhiimsan, ay tahay kuway ku shaqogeli karaayaan, barana karaayaan, wax badanna ay ka faa'iidaysan karaayaan. Halkaas markii daraasaddu soo baxday, daraasaddu waxa ay talobixin ku bixisay in looga hormariyo inta aan la siin koorsooyinka caadiga ah in tababar ka horeeya oo loogu talagalay carbinta ama xirfadaha la xiriira nolosha, oo ay ka mid tahay sida khilaafaadka loo xaliyo, sida go'aamada loo qaato, sida qofku noloshiisa uu ku maareysan karo, in la siiyey muddo bil ah. Markii ay xirfadda dhammaysteen, waxaa fursad loo siiyey inay iyagu kala doortaan meesha ay rabaan inay ay aadaan.
Wasiirada wasaaradaha waxbarashada, haweenka, shaqada, shaqaalaha, dhallinyarada iyo ciyaaraha ayaa soo dhoweeyey, bogaadiyeyna mashruuca noocana.
Meelo badan baa anigu aan booqdo, aan tegey gobollo aad iyo aad u fogfog, uu ka mid yahay gobolka Raas Casayr. Aad iyo aad buu u fogay, dhallinyaro badan baa ku nool, waxyaalo badan oo u baahan yihiin ma ay haystaan. Waxaan rajaynayaa marka dambeeto oo mashruucan la cusboonaysiinayo inuu ka mid noqon doono, waayo waxaan loo wada dhaariyey inaan sagaalka gobolka Puntland aanan mas'uuliyiin u nahnay. Waxaan rajaynayaa insha Allah inay wada gaari doonaan baahiyaha ay qabaan iyo waxyaalaha u baahan yihiin aan wada gaarsiin doono.
Shaqadan hadda maanta xirfadda ah oo qofku wax soo saarkiisii ku soo saaranayo, dad baa waxaa laga yaabaa inay u arkaan wax hoose. Runtii shaqadu sharaf weeye. Aad iyo aad baana ugu mahad celinayaa hay'adda Save Children iyo dalka Jarmalka oo ka caawiyey dowladda Puntland barnaamijkan inuu taabagalo, fulinteeduna ay iska lahayd hay'adda Save the Children, oo runtii ah hay'adaha saaxiibka la ah wasaaradaha arrimaha bulshada ka shaqeeya.
Marka waxaa weeye riyada aad iyo aad baa ugu faraxsanna haddaana wasaaradda shaqadii shaqaalaha in aan arrintaanayta ka maalin dhalino, inaan ka shaqaysiino. Waxaa kaloo jirta howl kastoo la qabanayo waxaa iskale really dadka qabta oo ah waa dhallinyarada hadda halkaa hor fadhisa. Fursaddaad ka faa'iidaysatay, fursaddan ah qof kasta ma helo. Waxaa dantaada waa mar aad gaarayn iyo maxay dhihi jiray iyo mar aadan awood u lahayn. Marka maanta fursad baa haysataan. Mashruucan sidiisa mashruuc wuxuu ahaa pilot project. Waxaan rajaynaynaa hadda hadduu dhammaado, siduu agaasimaha guud sheegay, next year February ka soo socda inaan planning ka qayb qaadno oo qaab kale u habayno si dad badan looga macnaha faa'iido loogu sameeyo.
Inta ay socotay xafladan ay ardadu ku qalin jabinayeen ayaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey 13 kooxood oo ah 82 arday oo baratay hal abuurka ganacsiga. Jaamac Ciise Maxamuud, SBC, Garowe.